Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan aagga magaalada Dolow. Haddaba eedeynta ugu cusleed ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay ciidamada dowladda Itoobiya oo lagu tilmaamay in xasuuq ay ka geysteen gobolkaasi kana qayb qaateen dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba maxay tahay tillaabada deg deg ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada Itoobiya ka qaadaysa xilligan? Xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan aagga magaalada Doolow, ayaa halkaasi xilligan waxay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale howlgallo ay sameynayaan, ayadoo ay u muuqata markan inay garab siinayaan ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan, xilli xiisad adag oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay gobolkaasi Gado. Magaalada Doolow xilligan xogo cusub oo naga soo gaaraya ayaa tilmaamaya fariisimaha ciidamada Itoobiya ay lahaayeen inay isaga ruqaansadeen, isla markaana ay bilaabeen inay markaasi fariisimo kale oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay leeyihiin ay bartilmaameysanayaan. Arrinta dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo ciidamada Itoobiyaanka ay ka sameynayaan ayaana ku soo aadaysa xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay ay ka qayb qaateen, islamarkaana ciidamada ka tirsan militariga Itoobiya lagu eedeynayo inay dileen saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay markaasi toosa ugu milmeen siyaasadda arrimaha gudaha markaasi Soomaaliya, maadaama maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya xiisada u dhexeysa halkaasi ay ka taagan tahay. Dhaqdhaqaaqada ciidamada Itoobiya ay sameynayaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay tahay mid kaga sii daraysa xiisada xilligan taagan iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay qaadeen. Waxaana markaasi go-aan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey ciidamada Itoobiya inay ka qayb qaateen howlgalka iyo sidoo kale dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaana weli socda baaritaanada rasmiga ee la xiriira dhibaatooyinka iyo sidoo kale xasuuqa ba'an ee ciidamada Itoobiya ay u geysteen qeybo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya oo xilligaasi halkaasi howlgallo ka sameynaya, iyagoo fulinaya amarka Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo dowladda filiga federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay inuu yahay nin eedeysanaha dhowaana la doonayo in gacanta lagu soo dhigi doono. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay inay qaadi doonto dhowr tillaabo oo deg dega, kuwaasi oo looga jawaabayo xasuuqa ciidamada Itoobiya gudaha dalka ay ka geysteen, lagulana xisaabtamaya askartii Soomaaliyeed ee dhiigooda gudaha dalkooda ay ku daadiyeen. Xitaa shacabka Soomaaliyeed ayaa si aada kaga xumaaday tillaabada ciidamada Itoobiya shalay ay qaadeen, xilli dagaalo ay ka socdeen gudaha degmada Dolow iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana dowladda Soomaaliya loogu baaqay inay markaasi qaada tillaabo weyn oo lagu ciqaabayo, gacantana lagu soo dhigayo saraakiishii iyo askartii hogaaminayay ciidamada Itoobiya ee dagaalka ka qayb qaatay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay eena go-aan rasmiya oo ay kaga hadashay dagaalkii eena ka dhacay degmada Dolow ee gobolka Gedo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ciidamada Itoobiya u jeedisay eedeyn culus, iyadoo dacwad horle laga gudbiyey, islamarkaana xukuumadda Addis Ababa loo tilmaamay inay qaado tillaabooyin deg dega oo arrintan ay kaga jawaabayso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana falkan xadgudubka ku tilmaantay in markaasi wixii ciidamada Itoobiya ay ka geysteen gudaha degmada Dolow ay ahayd mid taageere ay ugu muujinayaan hogaamiyaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi dowladdu aysan ka hari doonin shaqaaqadii halkaasi ka dhacday, waxaana Itoobiya markaasi looga baahan yahay inay la timaado qorshe cad oo markaan ay ku cadaynayso mowqifkeeda dhabta, maadaama Axmed Madoobe taageere ay u muujiyeen, sidoo kalena ciidamada Itoobiya ay qaadeen tillaabooyin ay ugu xadgudbayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tillaabada ciidamada Itoobiya ay qaadeen iyo eedeymaha culus ee loo jeedinayo ee taageerada Axmed Madoobe ayaa kusoo beegmaysa xilli dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya wafdi ka socda ay xilligan ku sugan yihiin gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, ayna Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa kala hadlayeen qorshaha heshiiska badda ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya.